Marka dadka waxgalka ah laga dhameeyo, marka dadka waxgalkaa laga dhameeyo, dadka waxgalka muddo markay joogaanba laba saddexda qof ee dadka ama shirin kara ama waxu sheegi kara ha laga takhaluso. Sirdoonku si fiican ha u shaqeeyo. Sidaas marka dambena meesha dad baynu ku beeraynaa. Laascaanood marka horeba innagaa iska lahayn, ama gurigaa nimankaasi ay degan yihiin. Dee jugta jug baa ka horreysay, arxan yaan loo gelin nimanka. Hadda halakaleed kuwii halkan joogay ee shaqaalihii inoo shaqaynayay halkan joogay, wasiir ku-sheegyadii meeshan joogay, xoogaa lacaga loo dhiibo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin guulaha ay soo hoyeen ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee ka dagaalamahayay galbeedka City. Maanta waxaan idinku haynaa xogihii ugu dambeeyey ee galbeedka City ee naga soo gaadhaya, annagoo la xidhiidhnay saraakiil, dad xogogaal u ah iyo weliba dadka deegaanka ee ku sugan gobolka City. Haddaba 62 baabuur oo isugu jira kuwa lagu qaado dhashiikaha iyo weliba hubka kale culculus iyo weliba cagaftii ay ku qodanayeen dhulka ayaa gacanta lagu dhigay. Meesha la dilay hogaamiyihii Mugugu oo ah jabhad maleeshiyaada oo ka dagaalanta, aan idhaahdee Canfarta ka dhisan, laakiin ka dagaalanta galbeedka City, in dhowaalabana dhibaato ku haysay dadka shacabka, waana jabhaddii dadka rayidka ah sida xun u gumaadaysay bilihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa Gooja Cadde ayay saraakiisha Somaliland ee in dhowaalaba deegaankaasi ka dagaalamayay ayaa waxa ay ka durjiyeen oo dhanka waqooyiga u durjiyeen ambaba xere ay ka sameeyeen, xeradaasi oo la geeyo hubka culus iyo weliba saraakiisha ay uga baqayaan in ay dagaalka ku dhexyeeloobaan. Haddaba qodobkaasi waan isdul taagaynaa iyo xogaha ka soo kordha barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Dhanka SC, xogaga SC ayaa la tilmaamayaa in ay gacanta ku dhigeen basaasiin hubka culculus ku hagayay dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood. Waxaa gacanta lagu dhigay ilaa iyo 4 askari oo la sheegay mid ka mida inuu waalan yahay, laakiin waalidiisa weli lama xaqiijin, waxaana ku socota baaritaan xoogan. Laftigeeda waad kaga bogan doontaan. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan u dhaqaaqno, waxaa jira qarax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaarihii uu geystay iyo weliba qaabku u dhacayna waad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana barnaamijka daawadayaal igala qaybgeli doona oo istuudiyaha igula sugan saaxiibaday, waa Shide, waa Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Gooni. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweyneynaa. Haddii aan ku horeeyo Gooniyow, bal waxaad noogu horeysaa xaaladda magaalada Laascaanood iyo askarta maanta lagu qabtay ee dadka shacabka ku hagayay hubka culculus ee artilleriga ku hagayay, bal arrintaasi nooga dhac.
Horta askartani waxay ahaayeen saddex askari, mid waxay sheegeen inuu waalan yahay. Marka waxaa laleeyahay saddexdan askari basaasin ayay ahaayeen, waxayna hagi jireen hubka culculus ee magaalada ayagoo sahan u ahaa ciidamada Somaliland. Marka duleedka Gooja Cadde ayaa lagu qabtay, aagga Maraaga ayaa lagu qabtay saddexdan nin. Mid kamid waxay sheegeen in 3 maalmood la weysnaa uuna ahaa nin waalan. Kolba arrintaasina xaqiijin ayaa lagu laaban doonaa. Marka waxaa kaloo jirto in ciidamadani lagu soo bandhigay ayagoo indhaha ka xiran, gacmaha laga xiray, qaarkood lugaha xarig looga xiray, inay ciidamada SC ay soo bandhigeen dagaal yar oo kooban oo daqiiqado socdayna inuu dhex maray ayay sheegeen. Marka waxaa kaloo jirto in deegaanka Gooja Cadde laba loo kala qaybiyey, oo qayb ay ciidamada Somaliland ee difaaca ku jira ay ka dagaalamayaan iyo qayb saraakiisha iyo hubka culus loo raro dhanka waqooyi ah. Marka waxay ka rareen dhankii muhiimka ahaa, way ka rareen hubka cuslaa.
Marka haddii aan kaa dhex galo, saraakiishuma waxay dareemeen culays ah in Gooja Cadde ay suuragal tahay in xogaga SC ay gacanta u gasho, maadaama ay kala qaybiyeen oo hubkii cuslaa iyo weliba saraakiishii la geeyo meel ka durugsan Gooja Cadde oo dhanka waqooyiga kaga beegan, aan idhaahda ama dhanka Hargeysa ee dhankaasi kaga beegan, maadaama la geeyey?
Ha, waa sax. SC ayada ku dhawaatay Gooja Cadde muddo fara badan ayna buuraha usoo fuuleen. Marka waxay dhaheen wax walba waa macquul, maadaama maalin dhaweyd gantaalo lagu garaacay ee macnaha ku dhaawacmeen saraakiil sarsare, qaarna ay ku dhinteen. Marka waxay sameeyeen kaarto ah in ragga waaweyn oo saraakiisha ah ee ku dhaawacmi kara ama ku dhiman kara dagaalka waxaa loo sikiyey dhanka waqooyiga. Waxaa kaloo meesha laga qaado laga bixiyey hubka cuslaa Oo asaguna hadhow in laga carari karo inuu meesha uu kusii jiro ayaa isagana laga fogeeyo dhanka waqooyi oo wadada u dhow ka imaada dhankaas iyo Burco dhankeeda ayaa loo dhaweeyey. Marka aaganna waxaa lagu reebay qayb kale ayaa la reebay oo ciidamada difaaca ku jiro oo infantryga ah ama gaadiidka dagaalka wata ayaa dhankan ayagana SSC marka Laascaanood ama dhanka elboorka loo soo jeediyey. Marka laba qayb ayay u kala sameeyeen. Waxay kale ciidamada SSC soo rideen diyaarad drone ah oo ah kuwa basaaso rumudyada laga hago oo ayadana markaasi wax duubaysay oo la sheegaya in memoriga iyo waxyaabaha ay ku jiraan, kadibna magaalada Laascaanood iyo ciidamada iyo waxaas ay duubayso ayadana gacanta ayaa lagu dhigay oo waa lasoo riday. Marka saddexdaas maxaabiisna gacanta ayaa lagu hayaa isla haddadan aan idinla hadlayno. Marka halkaas ay wax marayaan Laascaanood. Hub urursi culus ayaa jiro oo magaalada oo labada dhinacba waxaa soo kala gaarayo hub aada u fara badan iyo gantaalo laysku diyaarsanayo in dagaal mar dhow ishaga uu ka dhaco meeshaasi. Somaliland waxay ku hanjabaysaa in dagaalka ugu dambeeya ku qaadi doonto ciidamada SSC ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, Axmed.
Waxaa jira, Gooniyow, in inkastoo cadaymo rasmi aanan u haynin ka warbaahin ahaan, haddana waxaa jirta warbaahinta qaarkeed waxay tilmaamayaan, qaarka kalena ay qorayaan in ciidamo Jabuutiyana laftigoodu ay ku jiraan oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo gaadheen Gooja Cadde iyo deegaanadaasi, kuwaasoo istaraatiijiyad ahaan iyo dagaalka haddii uu dagaal dhaco ee kala qayb qaadanaya sida la sheegay. Marka arrintaasi maxaa ka xaqiiqa ah?
Horta ciidamada ka yimid dhankaasi Jabuuti way jiraan, laakiin laba arrin ayaa laisku hayaa. Labada arrin waxay tahay ciidamadani waa ciidamo Somaliland leedahay oo lagu soo tababaraya Jabuuti, oo ciidamada Faransiiska halkaas ku sugan ayaa tababarka gacan ka geysanaya, iyo midaas ma ahina waa ciidamo Jabuuti ay soo dirtay oo gurmad ahaana oo calanka Jabuuti wato. Labadaas ayaa laisku hayaa. Marka 100% anagu ma xaqiijin karno, laakiin inay ciidamo ka yimid dhanka Jabuuti dagaalka Laascaanoodna ay kusoo biireen ayaa micnaha shaki ku jiran arrintaas, waana arrinta rasmiga ah. Waxaa kaloo jirto in Muuse Biixi Cabdi uu jiidda hore dagaalka soo gaari rabay ee aaga Gooja Cadde, taasna ay baaqatay sababo amni darteed, maadaama loo sheegay inay xaaladiisa halis geli karto, maadaama nimanka la SSC iyo Puntland ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay heleen taangiye ama hubka waaweyn ee wax gumaada, taasna asaga lagu duqeyn karo. Xaalad amni darteed ayaanu uga baaqday inuu soo gaaro jiidda hore ee dagaalka, Fargodo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waan kuu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Qaraxa ka dhacay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo khasaare geystay, iyo weliba galbeedka City oo ay ciidamada Liyu Booliska iyo dadka deegaanka ee ku sugan gobolka City ay guulo ballaaran kasoo hoyayeen ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa qeybteena dambe. Balse marka hore Shide oo inta badan taageersan Somaliland iyo tallaabooyinka ay ka qaadayso gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladahii ugu dambeeyey iyo weliba arinta waxaa ka jira in Gooja Cadde la kala qaaday oo si istaraatiijiyeysan ay ciidamada deegaankaasi ku sugan ay haatan u isticmaalayaan in saraakiisha iyo hubka culus ay gadaal u raraan. Maxaa ka jira arrintaasi?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farogodow. Horta Gooja Cadde iyo Laasacaanood waxay noqdeen laba cadow oo sii kala fogaanaya marba marka ka dambeysa. Ciidamada Somaliland in badan bay isku dayeen inay Laasacaanood gacanta ku dhigaan, hase yeeshee waxaad moodaa hadda inay garwaaqsadeen awoodda kasoo socota xogaga SSC oo marba marka ka dambeysa uu soo gaadhayo hub aada u culus, noqdayna niman xinyahooda fuula oo dagaalyahano culus ah, oo Somalilandna hadda aad mooday inay si weyn ay u garwaaqsatay awoodda kasoo socota Laascaanood. SSC waxaa ka go-an inay Laascaanood difaacaan ama gebi ahaanba ay maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ka saaraan gobolka Sool, guud ahaana Somaliland la quusgooyo. Hase yeeshee hawshaas waxaad moodaa inay aada u adag tahay, iyadoo Somalilandna ay jiritaankeeda ama wixii Somaliland ay ku xidhan tahay magaalada Laascaanood. Marka labadan xoog waa awoodo aan isdhayalsan karin, halkaana waxaa ka soconaya abaabullo aada u culus. SSC gacanta waxaa u galay hub aada u culus oo hubka meelaha fofog gaadha, ama hadda waxaaba la dhihi karaa xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland ma kala awood yaraa la dhihi karaa, ayagoo SSC hadda ay awood u yeelanayaan inay garaacaan fadhiisimada waaweyn iyo godadka waaweyn ee hubka iyo madaafiicda ay militariga Somaliland ay ku kaydsadaan. Laakiin marnana waxaan dhacayna in militariga Somaliland uu si fudud uu ku lumiyo Laascaanood iyo Gooja Cadde, ayadoo la filayo inuu maalmaha soo socda ama saacadahanba uu bilaaban karo dagaal aada u culus oon la mahdin doonin oo qol un ay u hadhi doonto deegaanadaasi. Welina halkaasi waxaa ka soconay abaabulo culus, ciidamadana labada kooxoodba waxay kala dirsanayaan gurmadyo aada u ballaaran.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya In ciidamada Liyu Booliska, waa ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka, iyo weliba maleeshiyaadka gobolka City ay cashiro lama ilaawaana u dhigahayeen toddobaadkii ugu dambeysay. Haddaba 62 baabuur ayay gacanta ku dhigeen ciidamada Liyu Booliska oo kaashanaya dadka deegaanka, iyo weliba iyagoo dilay hogaamiyihii jabhadda Gungungo oo ah Canfarta ambaba nimanka la yidhaahdo Danaakirada ee in dhowaalaba duulimaadka ku ahaa gobolka City. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan la xidhiidhayay saraakiisha iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey gobolka City. Ee maxaa ugu dambeeyey? Ee baabuur fara badan, cagafyo iyo weliba agab fara badan oo kale ayay gacanta ku dhigeen. Waxaana kaloo la tilmaamayaa in markay ogaadeen inaysan u babac dhigi karin ciidamada Liyu Boolisku in ay deegaankii ka baxeen, kadibna deegaan fara badan ay gubeen oo ay burburiyeen. Marka arrintaasi maxaa ugu dambeeyey?
Dagaalo xoogan ayaa weli waxay ka soconayaan gobolka City, iyadoon ognahay in xilligan ay tahay xilli roobaad oo roobab aada u weyn ee ka da'een, dhulkii uu biyeysan yahay. Iyadoo taasi ay jirta, haddana ciidamada Liyu Booliska oo adeegsanaya khidadooda iyo tababarkii ay horey u lahaayeen ayaa waxaa u suurto gashay in dhul aada u ballaaran inay la wareegaan. Guulaha waa isdaba joog, maalin maalin ka dambeeyo. Saraakiil dhowaan aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka, islamarkaana ay gacanta ay ku dhigeen gawaari aada u fara badan oo ah cabdibilayaasha gawaarida loo yaqaano ee mataqaana qoryahana ay saaran yihiin ay adeegsanayeen ciidamada Canfarta. Sidoo kale hub aada u tiro badanna gacanta ay ku dhigeen, maxaabiis aan la xisaabin karinna way hayaan. Taasi waxay caddeyn u tahay gardaradii ay mataqana Canfarta ay waday oo la quusiyey. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan guulahan isdaba joogga ah ee ciidanka Liyu Booliska u soo hooyeen maxaa sabab u ah?
Maxaa sabab u ah?
Kow, sababta kow ugu hore waxaa weeye in ciidamada Liyu Booliska mar kasta oo ay dagaal ay qaadaan waxaa kala dhexgeli jiray ciidanka federaalka Etoobiya.
Ciidamada makalakayaaga Etoobiya.
Etoobiya hadda ma suurta gelin oo mataqana waa looga aamusay.
Haye.
Labo, waxaa mataqaanay ciidanka Liyu Booliska iyagana hagardaamo ku hayay ee maamulka meesha ka jiro ee Mustafa Maxamed Cagjar, oo markii dagaalka ay galaan ama guul ay gaaraan gadaal kala soo hadli jiray oo dhihi jiray kasoo noqda dagaalka oo halkaa istaaga. Taasna sanadka ma dhicin oo way ka aamuseen.
Oo madaxtooyadu way ka aamustay.
Madaxtooyadu way ka aamustay, iyadoo mataqaanaa weliba ay ku taageersan yihiin in dhulkaasi ay soo celiyaan. Waxaa kaloo meesha ku jirtay ciidamada markii ay tagaan gobolka City, dadka markay u tagaan deegaanka waxay kala kulmi jireen dhibaato aada u xoogan, oo dadka deegaanka intay dilaan ciidamada ay ka qaadi jireen qoryaha.
Yacni isfaham bulshada ma jirin iyo ciidamada Liyu Boolisku.
Wax ma jirin, ma jirin, laakiin maanta waxaa jira isfahan weyn oo shacabkii maanta waxay u heelan yihiin in ciidamadooda ay garab ay u noqdaan, ay gaashaan, weliba ay ku dawadaan muxuu ahaa buskudkii iyo raashinkii iyo caanihii iyo hilibkii, wax kasta mataqana ay u geynayaan. Taas waxay sababtay muraal inay helaan ciidanka Liyu Booliska. Sidoo kale ciidanka waxyaabaha muraalka sii siiyey waxaa ka mid ah jabhadihii kale ee mataqana duurka joogay ee iyaga meesha ka dagaalayay in maanta ay isku fikrad inay yihiin, iyo weliba Canfartaan dhehe ciidankii Ciisaha in maanta ay ka go-aantay iyaga laftooda in dhulkooda dib loo soo celiyo. Awal laakiin waswaas bay mataqana ka qabeen oo waxay lahaayeen ciidanka Liyu Booliska idin lama sii joogi doonaan haddii dagaalka aa wada gashaan. Canfartu jab xoogan baa mataqana ayaa ku dhacay, iyagoo ay la yaaban yihiin ilaa hadda waxa sababay jabka xoogan ee soo gaarayo. Marka horeba awoodda ciidamada Soomaalida ee Liyu Booliska iyo kuwa Canfarta ma sinayn. Waxaad ku garan kartaa dagaalkii ay soo qaadeen TPLF markii ay galeen ciidanka Liyu Booliska, guulo waaweyn bay kasoo hoyeen isla markiiba.
Isla markiiba.
Laakiin dhulka Canfarta qaybta ay kaga jireen ilaa dagaalka intuu ka istaagayay dagaalka waa lasoo fadhiyey iyadoo weliba
Midda kale waxaa caawinaya ciidamada makalakayaaga ee federaalka ayaa caawinayay.
yaa caawinayay, laakiin dhanka kale mataqaanaa ma jirin. Marka arrintan mataqana Etoobiya lafteeda way og tahay Soomaalida meesha ay gasho inay galan tahay, dhulkoodan aan lagu qaadan karin mataqana ciyaar ciyaar.
Waa saas. Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Barnaamijkeena qeybtii dambe ayaan soo gaarnay ee dagaalada ka holcahayay galbeedka City ee ciidamada gaarka ee Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka deegaanka ee gobolka City ay kula dagaalamayeen danaakirada kasoo duushay gobolka aan idhaahde ama deegaanka Canfarta. Ayaa waxaa jira maleeshiyaad ay leeyihiin oo ayaga laftigoodu dagaalka kula jiray dadka deegaanka ee gobolka City. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in maleeshiyaadkaasi oo ciidamada Liyu Booliska ee Canfarta ka garab dagaalamayay lagu dilay sargaalkii ugu sarreeyey maleeshiyaadkaasi oo lagu magacaabo Muguku. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Shide. Shidow, ee sargaalkan la dilay ee la sheegay maleeshiyaadka Canfarta in uu ma garanaysaa uu ka mid ahaa, maxaa ugu dambeeyey?
Wuxuu ahaa horta ninkani nin xag jir ah oo wuxuu hogaaminayey Dhalinyaro aada u daayar oo Canfar oo aada u tiro badan oo maleeshiyaad noocyo kala duwan leh oo jamhad argagixiso ah oo waayadii ugu dambeysayba ka dhadhaaqaysay gobolka Canfarta ayaa waayadii ugu dambeysay Canfartu waxay ku heshiiyeen mucaarad iyo muxaafid, xagjir iyo oo dowladnimada qayb ka ahba inay gobolka Soomaalida la weeraro, ayadoo ninkan xagjirka ee hogaaminaya xoogagan Mugugu uu gebi ahaanba uu halkaasi ku qurbeelay jiida hore dagaalkana uu ku dhintay, ciidamada Liyu Booliskuna ay halkaasi ay ku tukadeen, ay gebi ahaanba ay qudha kaga jareen. Dagaalkan culus horta jamhaddani waa jamhad xag jira, waa jamhaddii xasuuqa baan ka geysatay galbeedka City bilihii ugu dambeeyeyba dadka reer miyiga ay aad u leynaysay, xoolahana aad bay u dhacaysay, ayadoo halkaasi la sheegay inay boqolaal neef oo ari ah iyo geelba in halkaasi ay ku qaaday jamhaddaasi. Jamhaddani waa jamhad xag jira, hase yeeshee dowladda Canfarta ayaad moodaa inay gadaal ka taagnayd oo ay heshiis kula jirtay xasuuqa Soomaalida, ayadoo mar kasta oo la dhaho Canfarti baa xasuuq halkaasi ka geysatay ay dowladoodu ay dhahaysay jamhad aan ciidankana ka diiwaan galsanayn oo meel loo raacda jirin ayaa halkaasi xasuuq geysatay. Jamhaddani sidoo kale waa jamhaddii weerartay ciidamada Jabuuti ee ku yaallay xuduudda dalka Jabuuti Etoobiya ay leeyihin weerartay dhowaan ay halkaasi ku afduubatay askarta. Marka dambe heshiis dhexmar ayaga Jabuuti ay ciidamada soo deysay. Marka jamhaddan jab aad culus baa gaadhay, ciidamada Liyu Booliskana xasuuqay. Ugu yaraan halkaas waxaa kaga dhimantay boqolaal dagaalyahanaha. Gebi ahaana waxaa la dhihi karaa jamhaddaasi saaxada ayay hadda banaysay, ayadoo madaxooda ugu sarreysay ama saraakiishii gundhiga u ahaaba ay halkaasi ku nafwaayeen. Soomaaliduna halkaasi guulo waaweyn bay ka sooyeen, waxayna la tahay Canfartu sanadiyaha soo socda inayna mar dambe dib aynu usoo quusan doonin ama inay dib dambe iskugu soo dhiirigelin doonin inay Soomaalida dagaal dambe la gasho.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya haddii aan u dhaqaaqno dhanka iyo koonfurta iyo magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayaa inuu qarax ka dhacay, kaasi oo saameyn ku yeeshay magaalada Muqdisho iyo socodkii gaadiidka. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay qaraxaasi iyo weliba saameynta uu ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Horta Axmedow, arrinta ugu micnaha culus waxaa waye qaraxani wuxuu ku dhacay isgoyska number 4, waa halkaas meesha muhiimka u ah marinka Ha, waa meesha marinka muhiimka ah ee inta badan magaalada laisaga kala goosho.
Waaba meesha ugu dadka badnayd weeye.
Marka gawaari ATMIS ay leeyihiin nimanka la yiraahdo oo ka yimid dhanka iyo Tarabuunka ayaa wuxuu maraya isgoyska number 4, halkaasoo qarax uu ku haleelay, kadibna dhibaato kusoo gaarsiiyey gaarigoodii iyo dad shacab oo meesha maraya. Marka waxay ku socdeen isgoyska Soobe, kadib halkaas ayay kusii wajahnayeen. Marka qaraxi ayaa halka ku qabsaday, waxaana la sheegay in dhaawac iyo dhimashaba ay jiraan, laakiin qarax maadaama mar dhow uu dhacay inaanan xaqiijin karin inta dhimatay iyo inta dhaawacantay. Marka arrintaasi waxay keenaysaa amni daradii maalmihii lasoo dhaafay laga sheegay magaalada Muqdisho ayay ka qayb ka tahay. Mar walbana miinooyin iyo qaraxyo in la aaso ayaa jirto oo magaalada Muqdisho lagu aaso. War haddana soo gaaran wuxuu sheegayaa wiil bajaajlaha oo asagana hubka u kala gudbin jiray maxaa la yirahdaa shabaabka oo bajaajka ku qaadi jiray hubka in maxkamadda la geeyey maanta oo asagana la xukumay. Marka wixii lagu xukumay iyo hubka sida uu kala gudbin jiray bambooyinka FM-ka ayaa lagu qabtay. Marka ayadana go-aankeeda iyo arrinta rasmiga maxkamad soo saartana wararkeena dambe ayaan ku dari doonaa.
Aada iyo aad ayay umahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.